Munaasabada doorashada duqa iyo ku-xigeenkiisa oo uu ka qaybgalay madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa loo fadhiistay saaka si cod loogu kala saaro lix musharax oo u kala tartamayay qabashada xilka duqa degmada Gaalkacyo iyo ku-xigeenkiisa. Ugu dambeyntii, Yaasiin Maxamuud Axmed Tumey ayaa loo doortay xilka duqa degmada Gaalkacyo, halka Farxaan Cabdi Gaafaana loo doortay. Mas-uuliyiinta qabatay xilka duqa degmada Gaalkacyo iyo musharaxiintii kale ee la tartamaysay ayaa iyaguna isu hambaliyeeyey markii la doortay.
Waxaan ballan qaadaya, haddii Ilaahay subxana wataala waqtiga ugu sumo, inaan la shaqayn doono, inaanan ka tegi doono magaalada Gaalkacyo, inaan ahaan doono xubin kamida xubnaha ee golaha deegaanka ee aanan ka bixi doonin haddii aan la idmo.
Waxaan u hambalyeynayaa duqa la doortay ee degmada Gaalkacyo, saaxiibkay, walaalkay Maxamuud Yaasiin Tunay.
Awalan Ilaahay baan u mahad celinayaa suuqa ay keena xafladda tan, guushiina aniga igu raaciyey. Si kadib waxaan u mahad celinayaa saaxiibadayda iyo asxaabtayda ii gartay inaan xilkaas u qalmo. Third, waxaan u mahad celinayaa saaxiibkay la tartamay, Cabdifatax Xasan Agoore. Mahad celis kadib, waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Celinayaa golaha deegaanka degmada Gaalkacyo oo runtii igu aaminay codkoodii iyo mas-uuliyaddii ay u dhaarteen oo loo xil saaray. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin marka koowaad. Marka labaad waxaan leeyahay sidii aan xalay iyo shalay idinla shaqaynayey oo aad saaxiibkay la ahaydeen baa berriya saa dambana saaxiibkii la tihiin oo igu dhow tihiin, idina soo raadin doonaa. Musharaxiinta waxaan leeyahay dadaalka iyo kartida aad muujiseen, tartanka aad gasheen wuxuu muujinayaa kartidiinna, hankiinna iyo sidaa u rabtaan inaad waddankiina wax ka qabataan. Idinkana waxaan idinku boorinayaa inaydan ka harin hankiinna ee aad halkaa kasii wadaan. Saaxiibkay Deeq oo markii ugu dambeysay lasu kaya diray, lasu kaya reebay, runtii waan jecel nin saaxiibkay oo waxaa ila soo shaqayn jiray oo aan saaxiib gaar ahayn, haddana waxaan ku faraxsanahay inaan tartanno oo kala guulaysanno. Waxay muujinaysaa inaan meel fog iyo horumar gaarnay. Waxaan u mahad celinayaa guddigii loo xilsaaray xalinta golaha deegaan, xalinta degmada Gaalkacyo. Runtii waxaa la dhihi karaa waxaa xaqiijiyeen shaqadii loo diray. Waxay soo saareen 31 mudane oo istaahila inay Gaalkacyo matalaan, oo la dhihi karo taariikhda waa markii ugu horreysay 31 dhallinyaro ah oo aqoon-yahana oo shaqadooda ka adag oo cidday dooranaya yaqaana inay soo xulaan. Waa u mahad celinayaa guddiga. Waxaan ku boorinayaa guddiga howlaha inta u dhiman oo aad noo annaga nooga xisaabtay inaad nagala shaqaysaan oo nooga sii dhammaystirtaan, taasi codsiga iga tahay.
Madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo soo xiray munaasabadda ayaa u hambaliyeeyey mas-uuliyiintaasi loo doortay duqa degmada Gaalkacyo iyo ku-xigeenkiisa, wuxuuna madaxweyne Gaas sheegay in la doonayo in Gaalkacyo wax ay ka bedelaan mas-uuliyiintan maanta la doortay.
Mas-uuliyiinta hadda la doortay, Maxamuud iyo Gaafa Farxaan, waan idiin bogaadinayaa guushaad guulaysateen. Intii kale la tartantay iyana waan bogaadinaya. Beriyahan waxaan maranayaa doorashada Gaalkacyood waxay noqotay doorashadii 12 iyo 16-ka la sugayay. Waxaa idinka dhexeeya waxaa weeye Gaalkacyo wanaageeda, inay amni hesho, inay horumar hesho, inay bilic wanaagsan hesho. Intaasaa in wadeeqda dhammaantiin. Wax badan uma baahna Gaalkacyo, ciidan badan annaga lama aana imaan. Intiina joogtay baa joogta, waad ku soo biiray dhowr labaatan baan la joognaa, isbeddel baan magaalada ka muuqda. Laakiin wuxuu u baahan yahay isbeddelkaasi iyo maamulka cusub inay isla jaan qaadaan. Annaga waxaan ballan qaadaynaa, waan ku celinayaa dhalinyarada, dowladda dhexe tanaa samayso. Dowladda dhexe waqtigeedu waa kooban yahay, resourcekeeda iyo kheyraadkeeda waa kooban yihiin, wax badan Gaalkacyo kama burin karto.
Idinka ayaa rabaa wax qabsataan.
Cabdiraxmaan Aadan Shire, Somali Channel, Gaalkacyo.